Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee buu ku wadaa waddanka Soomaaliya? Waxaan ku hayaa 33 dhul oo ay lahayd dowladda federaaliga ah oo la xaraashay tan iyo markii xukunka uu yimi Xasan. Ganacsatadiina waxay leeyihiin kuwii ugu dambeeyey waa suuqbacaade, guryaheenna waxaa gubaya dowladda oo rabta in dhulka ay si qasaba nooga qaadato. Horena way u dhacday ogow, bacadlihii Xamarweyne markii uu gubtay jiingad ayaa lagu wareejiyey, maalmo kadibna shacabku waxay ogaadeen in la xarig jarayo oo ay dhisteen maalqabeeno dowladdu ay ka iibisay. Haddaba Xasan Sheekh dalka halkeebuu u wadaa? Dhinaca kale, 2021 Xasan Sheekh wuxuu lahaa Gado ma dhul Amxaara degan taha, isaga oo Farmaajo ku xumeynaya xilligaasi. Bal ila daawo Xasan Sheekh 2025 wuxuu sameynayo iyo 2021 wixii una lahaa.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. War waa Ilaahay yaqaan. Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Waayahay, sidoo kale aflagaadooyin bareer ah ayuu u geysanayay madaxweynaha isaga ka horreeyay Farmaajo, isaga oo dhahaya madaxweynuhu waxba ma dhaama nin naagtii uu furay qabo oo ay ilmo u dhalayso, waa haweenaydii ay kala tageen. Dabcan waa ixtiraam darro iyo hadal gaf noqonaya marka si loo fiiriyo. Waxaan ku hayaa Xasan Sheekha 2021, Xasan Sheekh 2025, ma innagaa waalan mise madaxweynaha? Laakiin ha degdegin, dhammayso barnaamijkan, wixii kaaga baxaan aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe haddii aad noogu dartana saaxiib aad ayaad u mahadsan tahay. Hagaag, intiinii la socotaba koonfurta iyo bartamaha dalka waxa ugu badan ee laga cabanayay labadii sane iyo wax dheer ee lasoo dhaafay waxay ahayd dhulboob. Dhulkaasi waxa boobayana ma aha shaqsi gaar ah ee waa nidaamka dowliga ah, laakiin oo ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad arkaysaa cabashada dadka shacabka oo tirabeela. Dadku ma diidana dhulalka danta guud inay dowladdu la wareegto, laakiin waa in dantii guud ee loogu talagalay lagu qabtaa, ee ma aha in dad masaakiina laga raro oo ay maalqabeeno degaan. Sidaas ayay ku doodayaan. Kow, dhulka ay dowladdu burburisay waa dhulkii la oran jiray warshadda caanaha, sidoo kale warshadii daawada, xaruntii difaaca cirka, zona K, dabdamiska, dhulka howlaha guud ee Six Piano la yidhaahdo, warshadda taraqa iyo sigaarka, warshadii birta oo degmada Daynile ku taal oo aada ogeydeen in lagu dagaalamay 2 maalin ka hor. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha dowladdu ay burburisay warshadii galeyda, Hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex, Tarbuunka, Soona Isbitaal Deva, sidoo kale xerada Bangala, xerada Curyaamiinta, Shiirkoole Ofishaale, dhulkii Siliga Towfiiq, Bangaariya, agagaarka eriboodka, bangiga dhiigga Soomaaliya ee dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre, wasaaradda arrimaha gudaha ee Buula Xuubey. Sidoo kale waxaa ka mid a meelihii la burburiyey warshadii la oran jiray Kabka. Sidoo kale Casa Italia ayaa ka mid a dhulka dowladdu ay dib u xaraashtay, quurihii School Blusia, Sona Eveka, xere Kalluun, sidoo kale Bolowikia, agaarka dekada degmada Xamar Jajab weeyaane. Sidoo kale isbitaalkii Lansleti oo dadka dhimirka la lagu dabiibi jiray oo la xusuusta Lansleti in dad badan oo Soomaaliyeed oo caafimaadkooda sabab u ahaa Alla ka sokow. Sidoo kale waxaa ka mid ah bacadlihii degmada Xamarweyne oo hadda aan idiin sheegayay ee la gubay, kadibna ganacsato ay dhisteen oo dadkii masaakiinta ahaa laga barakiciyey. Hotel Joba ayaa ka mid ah, Hotel Curuba ayaa ka mid ah meelaha la burburiyey. Aargadii Daynile oo maalmo ka hor iyaduna la isku haystay ayaa ka mid ah. Sidoo kale meelaha kale ee dowladdu ay burburisay waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha Ex Control, waa halka daawada la yidhaahdo Ex Control Afgooye weeyaan. Wasaaraddii caafimaadka ee dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre oo degmada Boondheere ku taal oo weliba aan ka fogeyn baarlamaankii ugu horreeyay ee dalka, agaarka madaxtooyada qaranka. 33daasi dhul inta aan ognahay weeyaan oo ilaa iyo hadda aan diiwaan gelinay ama si cad aan ula soconno in dowladdu ay dib u xaraashtay. Dhulalka kale ee dowladdu ay sii xaraashayso ka siinay ayaa ka mid ah midkan suuqbacaad oo ay ganacsatadii leeyihiin dowladdu ayaa falkan ka dambeysa ayaa ka mid ah. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud halkeebuu u socdaa? Maxaa lagu soo gaarayaa 5 sano kadib oo madaxweynihii isaga ka horreeyey uu ku wareejiyo oo isaguna madaxweynaha la dooran doono uu ku wareejin doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo. Waxaan ku hayaa laba muuqaal, weliba saddex baan kaaga dhigayaa. Haddii aad doontaan xitaa waan idiin helayaa afar muuqaal, sababtoo ah Xasan Sheekh hadalladiisa iskhilaafsan ayaa ah wax ciiddaa ka badan. Waa mare Wuxuu madaxweyne Farmaajo leeyahay waxba ma dhaantid nin naagtii uu furay ilmo ka dhalaya. Sidoo kale muuqaalka labaad waa isbarbardhig aan ku samaynayno Farmaajo iyo Xasan. Farmaajo 2021 wuxuu aaminsanaa inaan hantida ummadda la boobin, haddii guryo qaaliya uu qofka mas-uulka ah dhistana macallinkii mushaarkiisa la waayayo, askarigiina aan mushaar loo helin, ammaankii waddankana uu meesha ka baxayo. Sidaas daraaddeed uu isagu guryo qaaliya uusan dhisanayn. Laakiin ogow, Xasan 2025 wuxuuna leeyahay haddii aan cariis deganaado iyo haddii aan saddex dabaq dhisto hooyada Soomaaliyeed waxba kama galin. Isaga ayaa dhahaya dabcan, inagu maha. Waxaan leenahay hadalladaas Xasan ayaan kula wadaagaya iyo ganacsatada oo ku eedeynaya madaxweyne Xasan Maxamuud in uu guryahoodii iyo ganacsiyadoodii boobay. Laakiin ka hor waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo, si deganna u daawato, aad u dhuxdo ereyada madaxweynaha, kadibna aragtidaada qaybta faallada aad noogu reebto. Ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaraan hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob. Cariish deganaadaad iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogaay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaan ku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo dowladnimadu. Ma aha caawada intaan seexdaa waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha. Weliba waa Dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waa qodob. Wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesa ka yimaado.
Sababtoo taa badeecadii laga soo qaaday iyo bacdayaashii hantidii laga soo qaaday suuqbacada la keenay. Suuqaadii la keenay daba xalay lagu day. Ganacsataa ka dambaysaba Siinay dhulkayo ku yaraada Siinay suuqbacada ku cejisay dhulku cabirato. Kacay in ganacsata danaystayaaloo dhulka inay cabirato rabto ay ka dambaysay ay tahay miskiina miska la fuula leh. Beryahanba ganacsatada waalan oo dawladda iyo isku diraysa shacabka dhulboobay ku haysaa magaalada Muqdisho. Dawladda waxaan ka codsaynayaa inaan shicibkeeda lagu dirin. Dawladdu waxaa la rabaa shacabka masaakiinta inay ku hoos gambadaan. Haddii Alla kuuroon yahay, Siina ayaa soo duntay. Siinay markii la soo barakiciyey hantidii laga soo qaaday suuqbucaad ay ku gubatay. Waa dhibkeeday leedahay. Ummadda Soomaali Allaha u naxariistaan leenahay, intii ku khasaartana sabar ya iyaban Allaha ka siiyo. Balse dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan shacabkeeda lagu dirin oo meeshaan dumi aan ganacsata danaystaa ayna dhihin. Ganacsata waa qaxi kartaa, waa dhoofi kartaa, waa dhergi kartaa. Dad masaakina oon ceel u qodnayn, cidinuu maqnayn, in dawladda lagu diro warxumo tashiir ka shaqaysta danaysaa 10 milyan in hal nimo uu khasaariyo oo hal nimuu noolaado 10 milyana khasaarto waa dhib weyn inay taanu aragnaa. Marka dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa dawlad la'aanu dawlad xumo dawlad la'aanay dhaantaahe. Waa ogey waagii muruq taarifkoo dawlad la'aanu jirta sida Xamar la isku gadaaye. Haddaa dawlad noo dhalato alxamdulillah joognaahe, dawladda shacabka yaan lagu
Waxaa aaminsan tahay in caqabadii Shiinay shalay iyo maalmahan ka taagneed in iyo dabka Suuqbacaad inay isku soo aadaan inay tahay tuhun.
Siyaasad waabe looga dambeeyaba, ganacsataa ka dambaysaba. Siinay dhulkayo ku yaraada Siinay suuqbucada ku cejisay dhulku cabirato. Saasaa anu ku aragnaaba saas. Sababtoo taa badeecadii laga soo qaaday iyo bacdayaashii hantidii laga soo qaaday suuqbucada la keenay. Suuqaadii la keenay daba xalay lagu day. Marka nin la dumaa, mid la dumiha iyo mid dab ku dayha shacabka u kala baxay. Midna waa nu dumiha, midna daba nugu day. Marka anigu waxaan aragnaa dawladdu saas nooma galo haysee, waa danaystayaal dawladda iyo shacabka u dhexeeya. Dadkaas waxaan rabnaa in dawladdu ildheer u qabato, ayna qabato, gaal shira ku aruurso, tufa ku baxaani. Marka anigoo ah ummadda Soomaali weyn ka tiiraanyasan oo suldaanka ummadda jilic iyo jareer ah oo inta ahlu tawxiid, waxaan ka xumahay khasaarada dadka shacabka masaakiinta khasaarada gaartay. Hadday dhar tahay, hadday dahab tahay, hadday nood iyo nool tahaba, dadka khasaarada ku gaartay aad iyo aad uga tacsiyeyna.
Suuqa Siinaay ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Leesmana yaqaan, waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado, mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno, waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo adeelo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof adeelo meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Dadka cabashada qaba oo maalmihii lasoo dhaafay aan dhegaysanaynay cabashadooda. Sidoo kale waxaan salaamaha xildhibaanada dhinacayga fadhiyo ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa mowqifkayga aniga Siinaay dadka reer Siinaay waa ogyihiin oo hadda inaan sheegay igama baahna. Keliya waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Siinaay waxa ay xaq u leeyihiin waxaa waayo in dhulkan ay ama deegaansadeen ama ay ku ganacsadaan ee Siinaay In dowladda ay ku maamusho, inay ka qaadana xaq looguma leh, in laga iibiyana xaq looguma leh. Waa xaq loogu leeyahay in lagu maamulo dhulka dowladda iskale. Dowladduna siday dhulka u leedahay dadkan u leedahay. Dadka melihiiyo dhulkan leeyahay qof laga yeelaa ma jirto. Sida la sheegay marka, annagu ma ogtahay sokor iyo saliid ma gadno. Shalay waxaan ahayn oo especially anigaan ahaa wakiil ciidan, ciidan aan xukumayay. Maantana wakiil shacab aan ahay. Shacabkale waa kan meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Siinaay xog qaldanaa laga qaaday. Dowladda xog qaldanaa looga geeyey Siinaay. Dad ayagu dan leh oo dadkaana aan dan ka lahayn, dowladnimadana aan dan ka lahayn ayaa Siinaay warbixin qaldan ka gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada, Siinaay adigu kaala emow, dadka degganna arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aanha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray, ciidan iyo lagu soo daraa Siinay loo fulinaa, qof laga yeelayaahu ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan horto hortiina ka xaqiijiyo, idina sheego, xildhibaanada saaxiibadayna hore idinkugu sheegeen inaan annagu dadka reer Siinaay inaysan qoys gaarana ay noo ahayn, koox gaarana inaysan noo ahayn, inay noo yihiin dad marna ehel noo ah, marna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu mas-uul nooga dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqaas Siinaay inaan haddee la keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo. Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Intaa kadib maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar. Haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees, dadku waxay ay isweydaarsanayaan, dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa. Horta qofka u maleeyo inuu meediya ka hadlay waxay u qarsoon yihiin, horta 200 sanaad waxaa tiri horta lagaa horkeenaa. Waxaa dhacda marka waagaas dadka meeshaan fadhiya qayb ka mida dadkan horta meeshaan fadhiyo waa dad magaaladan Muqdisho keliya maahane, si guud ay deegaan iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan waaye. Sidaad og tihiinna haddee la kuidmaayo dadka meeshaan fadhiya qaybo ka mid ahaa qolaa waxay soo disha laba nin. Labada ninna waxaa soo dilay qola aan in nabad lagu wada noolaada rabin. Laba dadku isku mid maa, dadna nabaday rabaan, dadna nabad ma rabaan. Qoladii kale ayaa hadashay tidhi annagaa samafalayno, waana ka imaanaynaahe, haddii alla keedmaayo arrinta annagaa xalinayno. Isla kuwii dilka geystaa yidhi nala xallimaa, ayagaa dadka soo dileede. Ilaa ajandaha ay leeyihin waxay tahay dadka inaysan wada noolaan. Nin odayahoo dadka dhaqi jiro suuqbacaad maraha la yidhi, warniyahow meel cuusuna la yidhaahaa arrintaas ka taagan tahay, waana la wada maqlaa. Taarkan uya fadhiisto uu yidhi qof la warsaaba ma jirto, annagaana mas-uulka arrintaas. Isla qoladii ii soo fadhiisteen waxay yidhaheen maya, annaga ma nala dhaqaayo. Ujeeddadu waxaa waaye dadkaas inaysan nabad ku wada noolaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado, ujeeddadoodu waa dadka Siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood saddex qofoodoo dee la keedmaayo warqada la wareegaya beena, hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, Annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageerayna, taasaan soo dhawaynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo, ka sheego, dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan, leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annaga waxaan qabnaa dadka Siinaay deggan oo Siinaay taladiisu ka go'do, dadka meeshaan fadhiya waayo oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do. In qof laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadkii la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sano ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jiraa waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiya waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3da sano bannaan ka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood. Yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan, ugu dhimanayaan, u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas'uuliyadda inaga saaran, dadkana mas'uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas'uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Cidda amniga mas'uulka ka aheeda iyadu aheeday. Marka aan saas leeyahay, anigu amniga ka shaqay jiray, haddana madaxan ka ahaa, xaalad adagna madaxan ka soo ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadka xasiloonidooda in la ilaaliyo, nabaddooda in la ilaaliyo, xuquuqaadka ay leeyihiin in la ilaaliyo. Haddii intaas la waayana, cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilal ka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaa xildhibaanadeena ka jirna. Waxa hallaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas'uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso. Annaga waxaan rabnaa suuqa Siinaayaan joognaa, ma rabno inaan amniga qalqal galo, ma rabno suuqa Siinaay inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa suuqa Siinaay in duqa magaalada iyo maamulka gobolku dadka inuu u yimaado, waxa ay ka qabaanna waa inay dadka u sheegtaan. Inay dad soo dirsadaan sax maaha, dad in la soo dira sax maaha. Annaga wakiiladii dadkaanaa nahay, waxa aan dadkan wakiil uga nahna waxay raalli ka yihiin waaye, maahana waxaysan iyagu ogeyn ama aan aysan ka warqabin annaga wakiil uga mihin. Waxaan idin leeyahay qaraaba soo dhowaada. Waa idinkaga mahadnaqaynaa deganaashadiinna, waa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad u adkaysateen una dulqaadateen. Waa ka cududaaraynaa inaan idinka soo daahnay. Wixii maanta kadibana waxaan rabaa inaan idin caddayno, idinka midana Siinaayana joognaa. Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinaayna waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahana nagala xallimayo si hoose oo dee la keenaayo qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo. Siinaay maya ku dhammaamayso. Siinaay waxay ku dhammaanee in dadka masaaliixdooda laga fiiriyo ama in laga leexdo sideeda ahaato. Annagu waxaan qabnaa suuq iyo deegaan, dadka in wixii suuqana suuqeeda ay ahaato oo lagu maamulo, wixii deegaan in iyaga loo deegaameeyo oo iyaga la dejiyo. Raalliyaan ka nahay inay iyagu wixii laga raba la baxaan, aan raalli ka nahay, laakiin in laga xoogo waxaan qabanna la qabadsiiya raalli ka mihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.